Dagaalka wejigiisa labaad ee ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, insha Allahu xiliyada nagu soo aadan, insha Allahu kolley dagaalkii wejigiisii koowaad waxa uu ku bilowday si lama filaan ah, laakiin wejiga labaad wuxuu bilaaban doonaa iyadoo la ogaaday tabarta iyo sida ay yihiin iyo qaabka ay u dhisan yihiin shabakadaha xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Insha Allahu bulshaduna ay ku baraarugsan tahay nooca ay yihiin iyo dhibaatadooda iyo sida la iskaga dulqaadi karaa inay aada u sahlan tahay. Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland run ahaantii waxay ka mid yihiin meelaha ay aada u saldhigteen nimankaani, waxayna mar walba ku xiran tahay sida layskaga dulqaadi karo bulshooyinka goboladaas degan, sida ay u kacaan, dowladdana ay u garab siiyaan.
Waa gartay. Marka muxuu kaga duwanaan karaa is leedahay dagaalkii koowaad, wejigii koowaad ee khawaarijta lagula dagaalamay qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed ee Jubbaland ka bilaabanaya ee wejigiisa labaad ah?
Wuxuu kaga duwanaan karaa run ahaantii wejiga koowaad ee dagaalku markuu bilaabanayay lagama haysan xog ah inta tabartooda iyo iska dulqaadkooda oo sida ay noqon doonaan khawaarijtu xog buuxda lagama haysan. Maantay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba waxay xog buuxda ka haystaan tabarta khawaarijtu ay leedahay, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo sida hadafkooda guud uu yahay iyo sida ay u waajihi karaan bulshada ka hor imaanaysa. Marka tahay in yar baa la iska dulqaadi doono maadaama horey loo soo ogaaday oo loo soo tijaabiyey tabartooda, waxayna insha Allahu tacaala ku dambayn doontaa in laga cirib tiro guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha hadeertaan uu waajihi doono wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta.
Dadka deegaanadaasi ku nool marka maxaa tale iyo tusaale siinaysaa?
Dadka deegaanadaas ku nool haddii iyagu ay haliyeeye iska dhigaan sidii gobolladii horeeto dadkii kasoo dagaalamay oo kaleeto, waxay noqon doonaan dad xor ah oo xorriyadooda iyo nabadooda iyo barwaaqadooda ku naalooda. Haddii ay caalo iska dhigaan oo 15-ka sano dadka hadafkoodii iyo masiirkoodii dhulka la galay ay caalo iskaga dhigaanna, waxay noqon doonaan dad ilaa wakti kusii jira xorriyad la-aan iyo dhibaato kusii jiray noqon doonaan. Waxaad dareemaysaa dadkii ama deegaanadii wejigii koowaad lagu qabsaday maanta inay caraftii iyo wanaaggii iyo horumarkii dowladnimada ay wax weyn u tartay. Marka 15 sano dhibaato kusoo haysay ama xorriyad la-aan kusoo haysay ama gumaysi kusoo haystay, haddii aad si wanaagsan iskaga dulqaadana waxaad dareemi doontaa inaad xorriyadaadii iyo noloshaadii dib u heshay. Haddii aad markaa ka bacdi isi sii mataqaanaa caalisana, dowladda qaranka iyo shacabkeeda Soomaaliyeed markaan ku waajahan khawaarijtu way ka dulqaadi doonaan meel kastoo si kastoo adinku iska dhigtaan waa laga dulqaadi doonaa, laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay xorriyadiinu sida idinku aad u dhaqantaan ama dowladda aad u garab siisaan baa leeyahay.
Waa gartay. Weli waxaa jira dad aan u diyaarsanayn dagaalka khawaariijta lagula jiro oo dalkana jooga oo dhibaatada khawaariijtana aada ugu warqaba. Dadkaasi maxaa wacyigelin ah oo la xiriira in dagaalka ay galaan oo hubka ay qaataan oo dalkooda ay ka xoreystaan khawaariijtu leedahay?
Run ahaantii dadku markii khawaarijta ay ku dhex nooshahay horta waa laba nooc. Dad waxa waaye waa dad khawaarijta iyagu la shaqaynaya oo aan isdhihi karno waa qayb ka mid ah khawaarijta. Dadna waxa waaye dad masaakiin ah oo khawaarijtii ka cabsanaya oo in laga dulqaado u baahan. Dowladda Soomaaliya iyo dadkaasba waxaan kula talin lahaa intii khawaarijta ah oo khawaarijta la socotana, wixii iyaga markaa la soo safto oo dagaalka la soo waajahana hadda waxa waaye khawaarij waaye oo sidii kuwan loo cagmariyaa loo cagmarin doonaa. Inta masaakiinta ahee ay mataqaanaa ku dul shaahayaan oo bulshada Soomaaliya ay gumaysanayaanna waxaan leeyahay si nadiif ah oo wanaagsan ha looga dulqaado. Bulshadana waxaan leeyahay waxani ma ahan bajad idinku adkaan doonee, iska dulqaada, xorriyadiina ka wanaagsan in maalin alle keena laidin gumaystay.
Waa gartay. Meelaha qaarkood waxaa ka jira u diyaargarowga khawaariijta Shabaab. Sidoo kale wejiga labaad kuma ekaan doono maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dhowaan guddoomiyihii gobolka Hiiraan ama guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in reer Hiiraan ahaan ay u diyaar garoobeen la dagaalanka meelo yaryaroo farkutiris ayaa weli ay ku harsan yihiin khawaariijtu deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Bal dhinacyadaasina maxaa talooyina siinaysaa?
Dhinacyadan Hirshabeelle iyo Galmudug run ahaantii wejigii koowaad waxay ka qaateen qeyb lixaad leh, shirkooduna waa ay kaceen. Hadeertaana waxay u diyaarsan yihiin run ahaantii inay mar labaad inta yartahay hartay israaciyaan. Qaybta yartahay ee go'daanka ku jirto oo meelahan xafaayaduhu u xiran yihiin oo godadka ku jira, waxaan leeyahay adinkuna sii raaciya oo sii biyo raaciya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeytana waxa waaye halyeygii qaranka weeye, isaguna mar kasta uu soo laabto ama uu mataqaanaa uu bulshada Soomaaliyeed difaacooda usoo istaagana, insha Allahu khawaarijtu waa ay sii dabargo'i doonaan. Iyagana insha Allahu tacaala hala nadiifiyaan leenahay. Kuwa hadeertaan loo socdana ayagana ha sii garab siiyaan, oo kuwa masaakiinta waa iska dulqaadi karin khawaarijta, ayagana ha kasii dulqaadaan oo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed ha xoreeyaan baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariintayda ugu dambeysa waxa waaye dalkeenna oo nabad ah, dowladnimadeenna oo wanaagsanaata. Insha Allahu tacaala waxay mar walba ku xirnaan doontaa iska xoreynta khawaarijta. Khawaarijtuna waa kansar ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan la iska xoreyninna la gaari mahayo hadafka laleeyahay iyo danta loo socdo ee dowladnimada ah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ha u wada kacaan sida ay iskaga xoreyn lahaayeen khawaarijta mujrimiinta ah ee bulshada Soomaaliyeed dhiigooda caadaystay. Insha Allahu tacaala waana iska xoreyn doonaa, xorna waa ka noqon doonaa wakti yar oo dhowna. Haddii bulshada Soomaaliyeed ay isku duubnaato, waxaa la arki doonaa dalka Soomaaliya oo ka nabad ah falalka argagixisadu ay ka geystaan.